Waka'ayin badana min qaryatin degmo taasoo catad kibirtay oo caasiday can amri rabbihaa rabbigeed amarkiisii ka madax taagtay iyo wa rusulihi rususha alle amarkoodii, oo faxaasabnaaha aanu xisaabinay xisaaban xisaabin shadiidan oo daran, oo wacadabnaaha aanu cadaabnay cadaaban cadaab nukran oo fadiica ama la inkiro. Fadaaqad waxay dhadhamisay wabaala amrihaa arrinkeeda ciqaabtiisa, wa kaana wuxuu ahaaday caaqibatu amrihaa arrinkeeda ciribtiisu wuxuu ahaaday khusran mid lagu khasaaray oo khasaare ah. Acadda Allahu alla wuxuu u diyaariyey lahum iyaga cadaaban cadaab buu u diyaariyey shadiidan oo daran. Fattaquu llaha alla ka baqa yaa ulil albaabi dadka caqliga uu saaxiibka ahow, aladiina kuwaasoo aamanuu alla rumeeyeyo. Qad anzala allahu alla wuxuu soo dejiyey ilaykum xaggiinna dikran waano iyo sharaf ayuu alla idiin soo dejiyey. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala badanaa degmo degmadaasoo ka madax taagtay amarkii alle oo iskala weynaatay oo alla caasiday, alle iyo rusushiisiibaa caasiday. Midda noocaasee caasiday alle waxaa weeye alla wuu xisaabiyey, xisaab adag baa la xisaabiyey adduun iyo aakhiraba. Allana wuxuu cadaabay cadaab aad u daran, cadaab aad u daran baa la cadaabay. Adduunkana waa la ciqaabay oo waa la halaagay, aakhirana cadaabkii alleh ayaa lagu cadaabay. Middaasi waxay dhadhamisay arrinkay samaysay ciribtiisi. Marka falkii khaldanaa ay samaysay ciribtiisii iyo ciqaabtiisii ayay dhadhamisay. Arrinkeeda ciribtiisuna wuxuu ku dhammaaday khasaare iyo halaag, inay khasaarta adduun iyo aakhiraba ayuu arrinkaasi ku dhammaaday. Taa marka waa adduunkii wey. Aakhirana alla wuxuu u diyaariyey cadaab aad u daran, cadaab aad u daran ayuu alla u diyaariyey. Markaas alla wuxuu leeyahay dadka alla rumeeyeyow ee caqliga u saaxiibka ahow, war Ilaahay ka baqa. Dadka caqliga lahow, Ilaahay ka baqa. Alla wuxuu idiin soo dejiyey dikran buu idiin soo dejiyey. Dikrigaa marka sharaf baa lagu sheegaa, Qur'aankana waa la yidhaahdaa, rasuulanta dambena waa lagu macnayaayo in dikriga laga wado rasuulka, labadaba intaba waa la odhan karaa. Acadda Allahu alla wuxuu u diyaariyey lahum iyaga cadaaban cadaab buu u diyaariyey shadiidan oo daran. Fattaquu llaha alla ka baqa yaa ulil albaabi kuwa caqliga u saaxiibka ahu, aladiina kuwaasoo aamanuu alla rumeeyey. Qad anzala allahu xaqiiqe alla wuxuu soo dejiyey ilaykum xaggiina dikran sharaf buu idiin soo dejiyey ama Qur'aankaba, rasuulan buu idiin soo diray, rasuulkaasoo yatluu akhriya calaykum korkiina aayaatillaahi aayadaha alle, liyukhrija suu alla uga saaro aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wa camiluu saalixaati camal fiicanna sameeyey min adulumaati mugdiyada ila nuuri iftiinkana u saaro. Waman yuumin billaahi qofkii alla rumeeya oo wayacmal saalixan camal fiicanna shaqeeya, yudkhilhu alla wuxuu gelin jannaatin jannooyin tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal, khaalidiina fiiha iyagoo ku waaraya abadan weligood. Qad xaqiiqee axsana allahu alla wuxuu u wanaajiyey lahu qofkaasi risqan arsaaq ahaan. Allahu alle alladii allah wey khalaqa abuuray sabca samaawaatin samaawaad oo toddoba ah, wa min alardi dhulkana abuuray midlahunna samaawaadkaasoo kale ka abuurayoo toddoba ka dhigay. Yatanazalu xaal uu degdegayo alamru arrinka waxyiga ah baynahunna dhexdooda samaawaadka iyo dhulkii, litaclamuu si aad u ogaataan ana allaha alle calaa kulli shayin shay kasta qadiirun inuu karo, wa ana allaha alle qad axaata inuu koobay bikulli shayin shay kasta cilman ogaal ahaan inuu koobay uysa waxba ka qarsoonayn. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala wuxuu alla idiin soo diray rasuulan. Marka tii hore qad anzala allahu ilaykum dikran, wuxuu idiin soo dejiyey Qur'aan, rasuulan wa arsala rasuulan, wuxuuna alla soo diray rasuul buu soo diray. Saa waa loo kala saari karaa. Waxaa la odhan karaa oo kale in la yidhaahdo qad anzala allahu alla wuxuu idiin soo dejiyey dikran sharaf iyo shay lagu waana qaato, midkaasoo ah rasuulan rasuul, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya. Marka rasuulkaasoo akhrinaya korkiina ku akhrinaya aayadaha alle, aayadihii alle oo mubayinaatin kuwo wax caddaynaya ah, xaqii bay caddaynayaan. Maxaa loo soo dejiyey? Si alla subxaanahu wa tacaala dadka alla rumaysan camal fiicanna sameeyey si uu alla uga saaro mugdiyada. Mugdiyadaas waa gaalnimadii iyo waxaa weeye jahligii iyo waxa lamidka ah. Wuxuu alla u saarayaa ila nuuri iftiinka, iftiinkuu loo saarayaa waa iimaankii, islaamnimadii, cilmigii wey. Qofkii alla rumeeya subxaanahu wa tacaala oo camal fiicanna sameeya, alla wuxuu gelin jannooyin, jannadaasoo hoosteeda ay soconayaan webiyaal.
Wuuna ku waarayaa weligiis. Ilaahay baa wuxuu u wanaajiyey qofkaasi arsaaqad wanaagsan buu siinayaa, taasoo ah jannada arsaaqadeeda oo aan marna dhammaad lahayn. Allah subxaanahu wa tacaala waa mid ka abuuray toddoba samo. Toddoba samo ayuu Alla abuuray subxaanahu wa tacaala oo isdul saaran. Dhulkiibuu Alla abuuray, wuxuuna ka abuuray milahunna, iyagoo kale. Macnaha waxaa laga wadaa dhulkuna waxaa weeyaan waa toddoba qaybood, toddoba dhul wey. Toddobadaa marka dhul waxaa la leeyahay dhulkan aynu hadda ku noolnahay isagaa marka wuxuu yahay toddoba qaybood, isagaa wuxuu yahay toddoba qaybood oo ay qaybba qayb ka hooseyso. Oo hadda qaybtan hadda aynu joogno qayb kaloo ka hooseysa, qayb ka hooseysa, marka toddoba dhul oo qaabka noocaas oo kale ah ayaa loo xisaabiyaa. Marka toddoba wey. Toddobadaasoo Alla marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala amarkii Alle oo waxyiga ah ayaa soo degaya. Wuxuu soo degayaa baynahunna. Baynahunna waa samaawaadkii dhulkii. Samadaa waxyiga laga soo qaadayaa, malaa'igtu Alla u soo dhiibaya subxaana wa tacaala, dhulkaa la keenayaa, rususha Alla soo diray ayaa loo keenayaa waxyigii. Maxaa arrinkaa loo samaynaya? Arrinkaa waxaa loo samaynayaa kow, horta inaad ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta inuu karo. Midda labaad, inaad ogaataan Ilaahay wax kasta inuu koobay, kuna koobay cilmi. Ilaahay wax ka qarsoon ma laha, shay kasta meeshuu jooga ayuu ku ogyahay ugana warqabaa. Rasuulan buu Alla soo diray, rasuulkaasoo yatlu akhrinaya calaykum korkiina aayaatillaahi, aayadaha Alle, mubayinaatin, iyagoo ah kuwo wax caddaynaya. Laba qiraa'aa jirta: qiraa'o mubayinaatin oo markaas la kordhigayo oo mubayinaat loo dhahayo, iyo mubayinaatin kuwa caddaynaya. In ya-da la kordhigo iyo la hoos dhigo labadaba waa la samayn karaa. Marna waxay noqonaysaa kuwo iyagu wax caddaynaya, marna waxay noqonaysaa kuwo wax iyagii la caddeeyey, labaday kala noqonaya. Liyukhrija marka mubayinaatin kuwaasoo wax caddaynayo, liyukhrija suu Alla uga saaro aladiina kuwa aamanuu Alla rumeeyey oo wa camiluu saalixaati camal fiican sameeyey, min adulumaati mugdiyada Alla uga saaro, ila nuuri iftiinkana uga saaro. Mugdigii baa laga soo saarayaa, iftiinkaa la keenaya iimaankii ah. Waman yuumin billaahi qofkii Alla rumeeya, wayacmal saalixan camal fiicanna sameeya, yudkhilhu Alla wuxuu gelin qofka jannaatin jannooyin tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaar wabiyaal, khaalidiina fiiha xaalay yihiin kuwo ku waaraya abadan weligood. Qad xaqiiqee axsana Allahu Alla wuxuu hagaajiyey u wanaajiyey lahu qofkaasi risqan arsaaq ahaan. Allahu Alle alladii Allah wey khalaqa abuuray sabca samaawaatin samaawaad oo toddoba ah, wa min alardi dhulkana abuuray milahunna samaawaadkaasoo kale ka abuurayoo toddoba ka dhigay. Yatanazalu xaal uu degdegayo alamru arrinka waxyiga ah baynahunna dhexdooda samaawaadka iyo dhulkii, litaclamuu si aad u ogaataan ana Allaha Alle calaa kulli shayin shay kasta qadiirun inuu karo, wa ana Allaha Alle qad axaata inuu koobay bikulli shayin shay kasta cilman ogaal ahaan inuu koobay, uysa waxba ka qarsoonayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.